Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay weliba iswadaya dadaalo weyn oo la xiriira dhinaca waxbarashada oo kor loogu qaado. Waliba maamulka degmada Buurhakaba oo kaalado maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo suurtageliyeen inta markaasay reedan dayactiro ama dhismo laga sameeya iskuulkii qadiimiga ah ee kiyaala degmada Buurhakaba ee Hakaba iskuul oo markaasay dhikada jireen ardayda iskuulka warkubaradaas ee degmada Buurhakaba. Waliba markaasay munaasabada furitaanka ee iskuulka oo reedlan furay waxaa qayb galay ardayda guud ahaanba laka furay iskuulka iyo waalidiinta iyo waxgaradka is guud ahaanba maamulka degmada Buurhakaba. Walibana markaasay meela la sheenay qalabkii warkubarada lahayn ardayda agabsho la dhamaystiray. Waliba meelo ku hadlay qaar ku tirsan maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo waalidiintii ardaydii ku faa'iideysadeen ardayda iskuulka Hakaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة
Meelun meeha ka dhawaaye macalimiinta iskoolka, mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed, madaxdii dalku yaa ka dhawaayana. Iyadaan ka faraxsana geega xalfadun oo laku kulmi oo haddana iskoolkii mashruucshe soolaradii wadankun oo jalanka feedi yaa ka dhawaayana. Tan kala farxadan wallah kooba koromee geega haddana ardaydun geega wadanku aftiin maka mugdi ka jiray, geegana aftiinga bilaawday. Iyadaan ka faraxsanna, maasha Allah. Iyadaan ka mahadsantiin dadkii ha ku kulumeen. Meha ka dhawaayee madaxdii wadanka.
Ayaa tacliin anta shilaysa tan kale maamula un jira. Yarfa illahu alladhina aamanuu minkum darajatan waaxida والذين أوتوا العلم درجات. إلهي سبحانه وتعالى nimanka mu'miniinta ee Ilaahay ku obsadeen owliyada Alle oo mu'min ee war ambaran darajadoo leeyin adi Ilaahay والذين أوتوا العلم درجات.
أما بعد، War gudgal hadalka ayda quraanka raasiye ma islana ma isfarmaane wanaag. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. كل أيداسي jeji eed iyada kasaasan koyti dad walaalayaw may eed kama nagaane isku koymanku isku koyni degmada marsha eed iyada bulshada kaga mahadnaga. Kolley bilacda iskoolka madi ana ka hadal iskoolkun maamulkun ka hor sidii hay kolley eed iyadan ogdiin. Maamulkun madi kooy kolley maamulka ma juhdiga bi iskoolkun intii la dhiso la galabeeyo ya juhdiga bi dadaalka baada insha Allahu tacaala guula ka deri maamulka degmada Buurhakaba oo aan kamid ahaa. Iskoolkii kulley tan argoy tan walaa talisin tilmaamo male ardayda insha Allahu tacaala walaay laga talagalay warbixinteena kulley mayba siinka siiyay buugagsho boorsooyinka hambaagala saaradaaye i walaagay oo qalab oo iskool oo ardayda baan baahanaytay kulley waxaan ka daagay dowladda ka daagday uno juhdiga biinay maamulka degmada dihna. Tan kaleed amniga degmada hata kulley eed eeda aan faylay ammaanka hata la iska halaayo karo. May ka codsaday shacabka degmada Buurhakaba, odayaalka, dhalinyarada, bulshada qaarshay oo kala duwan, hay'adaha kala ah, may ka codsaday ammaanka intee kaalan weyn kaga hadlaan midan ka jirta ammaanka yodan ka jirta odayaalka oo dhalinyaradiyo la galadaw yadan ka jirta intee ka shaqeeyaan ammaanka wala information amniga degmada ay ku wada shaqeeyoy. Taasna mayba waa baaq oo injeediya oo shacabka degmada Buurhakaba. Tan kaleed kuley degmada maka ag iskooladan kan leymee iskool kale jira oo la qalabeeyey oo usuuna la da'atiri iya jira. Tan kaleed soolare jiraan magaalada badaadee kuley hamiinkii aragaasan shidanta hor ma jirna maamuladan maamul kale hamareen.
Noolay dhowr marna dayactirka ma aqoonay intii galooyinku aan u jiilay walkal dheeraada ma jira.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ayaa ku dhawaay guddoomiyaha degmada Buurhakaba.
Buurhakaba, maxkamadda, ururada bulshada, odayaalka, dhalinyarada iyo ardayda dhammaan, salaanta islaamka 114 salaamantiin. Salaan ka bacda, process muddo dheer qaadi, ilaa ku bilaabayo oo gidaarkan ibir iyo qoyni may la raay sawirro ku qaaday maalintaas. Kabacda qolooyin yala la wadaagi, kabacda IOM projectigi lahaasi 2016 iyo bilaawday bahalkun process shee ilaa hadda geeka 19-ka bilaawshee marahayn. Alxamdulilah, in una helna nalalkii oo wadooyinka, in una helna iskoolkun muddo dheer ha qaadatay. Alxamdulilah, mayba mahadde gaarka nagay intii ku shaqayti mashruucun oo ku mid ah hay'adda IOM iyo kambaniyada kale kula qayb qaaday iyo hay'adda UOS oo degmada ku aruuriday warbixin tiro badan oo baahada bulshada qabta. Haddana wali kala dhimagna may ballan qaadana uuna bulshada in sii adeegna. Anoo ka hadala magaca hay'adda UOS degmada Buurhakaba, may caddeeyana uuna baahada degmada insha Allah markale lama jibaaro doonno oo ku shaqeey doonno haddii ilaahadan. Mayba mahadnagay macallimiinta iyo maamulka degmada oo iyona rajeeyo iyo.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.